Dalkii idinkaa qarribay, dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho qofkiba qof dhaliilayaa. Dalkii idinkaa qarribay. Dalkii idinkaa qarribay, dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho qofkiba qof dhaliilayaa. Dalkii idinkaa qarribay. Cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hugantihiin. Cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hugantihiin. Qabiil weeye sideed Soomaalay qaran ku noqon. Miyaydan qubura iyo wax garad qabin iyo ikhyaar? Miyaydan qaab dadnimo qadarinayn walaalayaal? Miyaydan wax isqabto isqimeeyabaa lahay? Miyaydan wax isqabto isqimeeyabaa lahay? Maxaa culummadii qabsaday? Qur-aankii miyuu ka lumay? Miyuu qasif nagu dhaco?
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waa 5-tii bishii December 2023-dii. Waa habeen wanaagsan. Caawa waa habeen ka mid a habeenada Soomaali, habeenada runtii aan caawa ma habeenada aan soo geli jirnay, laakiin waxaan ku dooranay inaan caawa soo galno maadaama mawduucan uu yahay mawduuc aan hore uga hadalnay, laakiin ah mawduuc runtii mawduuc muhiim sameyn ama qiimo weyn leh, kaasoo ah cunaqabateynta hubka ayaanu ka hadlaynaa, kaasoo dhanna ka ah positive, dhanna ka ah halis shacabka Soomaaliyeed ku soo wajahan, taasoo keeni karta qalaaqul iyo dhibaato kale oo dadka Soomaaliyeed u horseedi karta. Waxaa marka qodobkan caawa aan laba uga dhigan waxay tahay maadaama aan aragnay in dood badan uu dhaliyey, run ahaantiina dhan waa positive haddii loo adeegsado qaabkii loogu talagalo, waa positive, waa loogu adeegsado waa wax guul ku dhammaanaya, waana wax loogu talagalay in cadowga Soomaaliyeed ee 15-ka sano dilooda dadka Soomaaliyeed sidii sahalka loogu guulaysan karo waxay tahay adagoo hubka taya sarreeysa. Taas waa la isku raacsan yahay, taas waa isku madiidaan. Laakiin waxaa la isku haysta waxay tahay dowladdu capacity ay ku qorsheyn kartaa hubkaasi ciidanka haya ma heli doontaa? Taa laga dagaashaya waa taas, taasoo dad madaxdii hore dalka iyo madax badan oo hadda joogta dadka qaarkood madaxdii hore dalka ay dhaliilo badan ka muujiyeen oo ay leeyihin waa halis runtii loo baahan yahay in aada looga baaraandego, waana wax in laga taxadaro loo baahan yahay. Haddaba waxaan rabnaa inaan meesha aan ka saarno sidee ku suuragal noqon kartaa in hubkaasna uu noqdo hub aanan gacanta dadka aan dariiq aan lagu talagelin marin. Taasi waxay ku xiran tahay maamulka iyo xukuumadda hadda jirta si iyadu u maaraysa ku xiran tahay. Balse waxaan soo qaadanayna waxyaabaha la rabo inaan cashar ka barnaa loo baahan yahay. Dagaalkii afarta bilood ama dagaalkii afarta bilood ee Calimaad iyo Ceydiid waxyaabaha ku bilowd waxaa ka mid ahay, haddii aan taariikh dib kugu celino, hubkaasoo ka yimid Libiya. Bal aan caawada xasuusiyo, dad badana xasuustaas ama xilligaas yaraaya laga yaaba inay jiraan. Dagaalkii afarta bilood ee Soomaaliya ay ku rogmatay wuxuu ka bilowday bilowgiisa iyadoo la is haysto oo siyaasadda isku diidaya ayaa waxaa u soo degay Calimaad hub, markab hub ayaa soo degay, Libiya ayaa keentay. Markab kale oo ay Masar soo wadana hawada ku soo jiray. Hubkii markii la keenay, Ceydiid wuxuu yidhi ninkaan hubka hadduu kugu hel bis waay, waa ku bilaabay. Horta taasaa dhacday. Hubka waxaa lagu dejiyey Daynile, Hubkaasi waxaa la jiray qoriga Libiya, qoriga Libiyaanka la oran jiray, qorigii la keenay Libiyaanka la oran jiray. Waxaa jirta marka hubka kale oo Masar ay noo keentay, qorigii Masar noo keentay, ma Masar ka soo horreysay, Masar hubka noo keentay, Libiya ku socotay, kuwo kalena waddooday ku soo jireen. Taasaa marka waxay dhalisay isla markiiba dagaal sokeeye ayaa dagaalkii ayaa dhacay. Waxaa jirta marka barkii waxaa la arkaya hubkaas in gacanta uu gelayo inahayn gacan mas'uuliyadda oo muuqan. Marka taasay ku dhacday iga gaarsiiyaanu ninka ugu hubaysanaya ka dhacday meesha. Waxaa kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo hubkii dowladdu hadda loo keeno, hubkii fuudaha, inay dowladdu beelaha u kala qaybisaan ogsoonahay, oo hubkii laftiisii gacanta Shabaab uu qaybtiisa qayb kamida laga iibiyey. Sidii loogu iibshana hoo iga iibsan maahan, waxaa looga iibiyey sidii loo sii waday ayaa waxaa dhacday in meesha looga soo cararo. Frontiga inta la geeyey hubkii soo baabuur ku tiiran ku tiirsan ayaa meesha looga soo cararay. Waa Masagawaa meesha leeyahay oo 100 ciidana lagu dilo, ayagoo jiifan lagu leeyahay 100 iyo maaqa wax ciidan. Taasi marka maxay keentay? Waxay keentay halis, waxay keentay in maarata gacan aan waxaad dareemi kartaa inaan gacan amni uusan gelin. Taas hore aan u hadalnay xalay, habeen hore aan ka hadalnay labadaas qodob inay hore dhacday. Waxaan rabaa caawa inaan ku saa'idiyo laba qodob kaloo keeni dhibaato ah oo ka imaan karta. Marka aan fiir dhinac positive hal meel, laakiin saddex meel ayaa negative ku yahay. Mid waa idiin sheego, waxaan ku yiri gacanta loogu talagalay haddii aan la maarin saddex shay ayaa ka dhalan karto. Mid waa midda koowaad, waxaa ka dhalan karta in cadowga ka faa'iidaysto, beelahana la isugu dhiibo, oo waxaan ogsoonahay inay beeluhu isku hubeeyaan, oo xukuumadda dowladda hadda jirtahay inay beelaha laba beelood ay hubkaas inta badan ay qaybsadaan ama gacantooda u galay, ayagana ay isku dagaalamayaan. Hadda arkayso ay isku ku hubayseen dad deriskaan ay isdhaafeen, ayaguna is isdaynayn. Maxaa waaye qof mas'uul darrada, dad mas'uul aan ahayn marka hubka gacanta u galo, waxaa imaanaysa inay dad mas'uuliyin gacanta u geliyaan. Taasina waxay keeni kartaa isku dhac beeleed, isku dhac bulshadeed. Dadka weliba gacanta ku hayo ee saameyn dhibaatada ugu weyn ayay ku dhacaa hubka dadka gacanta ku hayo ayuu dhibka weyn u geystaaba. Waxaan rabnaa marka labadaas shay iyadoo jirto ayaan rabnaa mid kale inaan ku saa'ido. Midda kale ku saa'idana waxay tahay, horta suuqyada hubka wuxuu noqon doonaa suuqyada hubka ku soo hubka wuxuu ka noqon doonaa raqiis. Hadda waxaa laga yaabaa qoriga AK inuu joogo 200, 300 meelahaas joogo. Bal muddo kadib, bil kadib ama 2 bil kadib aan iska wareysanayna, waxaan arki doonaa qorigii AK ah oo 300 joogo inuu 500 inuu tago 100-ka doolar ama $50 u tago. Suuqyada hubkaana taasaa imaan doonta. Waxaa imaanaysa in hubka uu tago gacanta dadweynaha. Waxaan ogsoonahay hadda lafteedu in weli uu cir toogto jiro oo hubkii la kala iibsado. Hubkaas la kala iibsado marka muxuu horseedi doonaa? In hubka raqiis noqdo. Hubka markuu raqiis noqdana cid walba gacanteeda galaa. Marka cid walba gacanteeda markuu galana dhibaatadaa badanaysa. Markaas waxaa badanaysa burcadaa badanaysa, waxaa badanaya dagaalka qabiil, waxaa badanaya khilaafaadka badanaya, qolo walbana inay suubaysaa imaanaysa. Marka hubka bal hadda waxaan ogsoonahay bal caawa qiimaha hubka qofti maanta Muqdisho joogta ama gobollada Soomaaliya gobol kamida joogtaa qiimaha qoriga way la socotaa. Waxaan jecelnahay inay komtiga noogu soo qorto si aan u ogaano bulshada wax saxana ugu gudbino. Bal qoriga AK 47-ka Soomaaliya meequ ka jooga hadda? Waxaan iswareysan doonaa bil kadib ama 2 bil kadib ayaan iswareysan doonaa. Bal hadda caawa qiimaha uu joogo qoriga AK-ga noo soo qora. Waxaan ogsoonahay in hubka dowladda gacanteeda galaay inuu markiiba haddii askariga aan askarigii tayadiisii uusan lahayn, askarigii uu yahay jabhad, nin qabiil uu yahay, hubka qorigu suuqu keensana. Waxaa kaloo jirta, waxaan naqaanaa dowladdanu inta badan waxyaaba aysan dhaafin oo hantida guud ayaa jirta, dhaqan ay u leedahay boobka dhulalka soo dhulka iyo hanti inay runtii aad moodaa tartan hantiyeed inuu ka dhex jiro. Suuqyo waxaa imaan doona shirkado hubka ka ganacsada, shirkadahaas oo ah shirkado shakhsiyaad gaara loo xiray. Sida shakhsiyaad gaarka loo xiray maxaa diidaya? Fiiri airboorka lambar 4 markaan ka tagto airboorka inaan soo adarao bas aan ku qasbana inaan $10 ka bixiyo. Nin aa loo xiray, ninkaas Xasan Sheekh adeerkii ayaa adeer u ah, ayaa iyadoo dhashay sida la sheegaya, Ilahay baa og sida la sheegayo, sida warka afku baniaadamku badan yahay kuma dambaabi karo oo aniga lafteeda ku aqal seegi maayo. Laakiin aan ku weydiiyey ninkii saas meesha sunguri ka raadiyey aeroboorka in qof inta lambar 4 laga qaado $10 lagu geeyo airboorka oon loo lugay karo oo 1 kilomitira, 2 kilomitira, ama aan di alla kuuraya mooto inta qaato aan ku tegi karo, waxa $10 qof loogu xiray, ma waxaad leedahay hub cid u xiri maayo, shirkado gaara oo shakhsiyaad leeyahay loo xiraa, meeshaasaa lacag laga sameynaa? Ma waxaan daynay, ma waxaa beena dhulkii dowladda iyo iskuullada ahaa dadkii looga hantida dadweynaha in guryo ka dhistay iyo dabaqay ka dhistay, ma waxaad malaynaysaa inay dhaafayaan? Macnaa ma dhaafayaan.
Hubna waa meesha ugu sokaysa oo lacag laga sameeyo. Hubka waxaa ku xiga daraagiska. Labadaas waa meelaha lacagaha ugu daran laga sameeyo. Lacagaha hubka waa meesha koowaad dunida laga sameeyo, meesha ku xigta waa daraagiska waa. Marka layskuma diidaayo Soomaaliyana meelaha ugu hub lacagta u same laga sameeyo ugu badan waxaa waa dowladnimada. Ninka asigoo dowlad isagoo waxba hanaysan markuu sistemka dowladda ku biiro, 2 bil kadib daar dabaq u dhisana. Meelaha marka boobka waxaa la sharciyeystaba in ama la xalaalaystaba hantida bulshada, hantida shacabka inay ay yihiin kuwa la maarata bannaan oo ciddii rabto sitay rabto ugu tarkafali karto. Taasina waa dhaqan xun oo soo jiitameen oo na soo maray ilaa muddo aan cayineen aan soo maray. Haddaba marka caawa falaqayntan waxay aanaysaa marka insha Allah waxaan fiirinaynaa haddii uu ka badbaado in beelaha hubka loo qaybiyo oo ay timaado. Tusaale ahaan waxaan ogsoonnahay in beelaha Soomaaliyeed sida beesha Habargidir iyo Abgaal oo xukuumadda ayagu u tun weyn hadda inay hubkii ayagu qaybsadeen oo hubkii horena dowladda u yimid ee hubka fududaha ay ayagu gacantooda u galay, qaybna ay gashay gacanta Shabaab. Taas cid kama saaran qofta rabto. Maanta dadka ciidanka saraakiisha way dhegeysanayaan, anagu been kuma sheegan. Taas wax isle la wada ogyahay, dadka Soomaalida ka markhaati yihiin. Hadday marka taas hore u dhacday, kanna maxaa diidaa inuu meeshaas maro? Hadduusan taas meeshaas marina, maxaa diidaya inuu suuqyada ganacsiga yimaado? Maxaa diidaya marka inuu noqdo mid raqiis, ugu yaraan uu noqdo mid suuqyada soo galaa raqiis noqda oo markaas qof walba iibsato? Maxaa diidaya marka in maamul goboleedyadu laftoodu loolan ay sameeyaan, dhinacooda ka galaan oo dhinac walba suuqyada ma sidii bariis loo keeno, ganacsatadu sidii bariis ay u keenaan hubka? Waana imaanaysaa haddii aan siyaasad qayaxan oo nidaamsan iyo ciidan nidaamsan aan loo sameynin. Waxaa imaan doona sidii bariis in loo keeno. Soomaaliyana waxaan xasuustaa markii dowladdii dagaalkii Cali Mahdi uu bilaaban rabay oo hubka la keenay, iyadoo dowladdii Maxamed Sabar hubka laga bilaqaystay magaaladii ayaa hubka kale la keenay. Markaas xataa waxaa la gaartay bambooyinka, xataa waxay gaareen 500 oo shilin. Macnaa hubkiyaa meel walba yimid, meel walba ayuu yahay, meel kasta, tuulo kasta laga helaya. Marka taas waxay abuurtay in dadkii Soomaaliyeed ay noqdaan meel walba ay carqalad iyo dagaal u ka taagnaado. Bal waxaan rabaa bal markaan madaxweynihii hore mar uu xilka wareejinayo, laakiin processkan waxaad ogaanaysiin processka hore uu soo bilowday, hore uu socday shaksi. Marka maanta waxaa ku guuleystay in Xasan Sheekh guul oo maarata inuu asiga xilligiisi waxaa lagu guuleystay in xilligiisii cunaqabateynta hubka la qaado. Laakiin ma laga faa'iidaysan doonaa, ma noqon doonaa dad ka faa'iidaysta cunaqabateynta hubka la qaaday inaynu ku guulaysano in sidii la rabay loo maareeyo? Bal markaan waxaan daawananaa muuqaal yar oo xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu ku wareejinayo xil wareejintiisa.
Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargaha, iyada nafteeda kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambeysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah in maxaan ku rahda Ilaahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo soomaalinimada leh oo waatinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakti shaqo. Shaqada uu hayo madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan.
Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba. Insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.
Taasi waxay ahayd xil wareejintii markuu madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilka wareejinayay, si uu ugala dardaarmay hubka. Laakiin hubkii waxaa la rabaa, waxaa laga in dardaarankaas ka maqnaa in uu hubkaas la maareeyo oo hubkaas dee cunaqabateynta la qaado la maareeyo. Marka caawa waxaan isku haysanaa waxay tahay maareyntii si loo maareyn lahaa. Dowladdaanu ma keeni doontaa hal lagu maareeyo mise waxaa waaye sidii hore u dhacdaya baashaan Abgale Habargidana kala qaybsan jiray, Abgale Habargidana inta kala qaybsan la yidhahdo haye noo kala tuura. Kolley Soomaali kale ma arki jirin, waa arki doonaa iyadana. Kolleyse waxaan ku sheegaa waxaa waa hub saan ognahayna aad markhaatina ka tihiin, Soomaalina ay inta badan og tahay, lagamana warhayo. Waxaa dhacday in hubkii hore dowladdu u yimid in dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin meesha u maray oo aan muda ka tagan. Taas waxaa laga yaabaa inaad tirahdeen Axmed caawa qabiilka muxuu u soo qaaday. Ma wax qarisa maaha, wax cad waaye. Waxaan jeclaan lahaa inaan bal isku dayo, waxaan jeclaan lahay inta aan bal isku dayo bal markaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud maruu hambalyeynaya aan bal dhegeysano. Insha Allah waxaan isku dayaynaa bal markaan inaan ii sheego aan noo raasho bal markaan waxaan rajeynaa bal markaan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waa maalin weyn oo kale oo taariikhi ah oo aan dadka Soomaaliyeed la raba inaan la wadaago. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, 1992-dii markii dagaalada sokeeye dalka ay ka curteen, ay ka baaheen oo dagaalada sokeeye ay jireen, burburkii dowladnimada kadib, Golaha Amniga Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Soomaaliya waxay ku soo rogeen cunaqabateyn hub, Soomaaliya inaan hub la geyn karin, si loo badbaadiyo dadka Soomaaliyeed noloshooda oo hub waaweyn oo laysku sii halliga aanan loo helin. Nasiib darro, cunaqabateyntaasi 92-dii bilaabatay, way soo socotay, muddo dheer ay soo socotay, way isbabedeshay, waxyaaba badan oo kalea ku soo kordhay, laakiin 31 sano aa laga joogaa maalintii cunaqabateynta nala saaray. 31-kaas sano cunaqabateynta wayna saarneed, meelo badanna dabcan faa'iiday ka lahayd, meelo badanna culaysi ayay ka lahayd. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed aan u sheego, cunaqabateyntaas horta Soomaaliya saaray waxay ahayd cunaqabateyntii ugu dheereed ee taariikhda UN-ka weligeed dowlad la saaro ama dal la saaro ee ahayd taariikhda UN intay jirtay oo dhan, 31 sano. Waxaan hadda sii garoowaynaa soddon sanadkii 32aad. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo sanadkii 32aad cunaqabateyn hub inaanayna saarnayn. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaliyeed inaan sheego, dalka Soomaaliya dhammaan waa laga qaaday cunaqabateyntii hubka. Dalkaynu maanta wuxuu xor u yahay, intay awooddeenu la eg tahay, hubkii aan rabno inaan soo iibsano caalamka aan ka soo iibsano. Waxaan maanta fursad u haysanaa dalalkana kaalmeynaya ee saaxiibada ah ee walaalaha ah, hub kasta oo aan weydiisano inayna siin karaan oo aanan ka xadibnayn. Hubka waana laga joojiyey, marba inaana laga soo qaaday. Nidaamkii hubka loo maamulayay ee caalamka ee standardka la yaqiinay oo naga maqnay ayaan soo dhisnay maalin.
Waa mahadsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad ka dhabayso oo aad hubkaas loo maareeyo, waa loo joogaa taariikhay noqon doonta ama waxaad noqon doontaa mushkilo aad Soomaaliya ku soo zaa'idisay ay noqon doontaa, labadii mid noqon doontaa looma soo joogay. Balse aan isweydiinay waxyaabaha runtii shakiga abuura waxaa ka mid ah hubkii kan ka horreeyey meeshuu maray ayaa laftiisa laska raba in su'aal laska weydiiyo. Waxaan jeclaan lahayn bal markaan halkaad nagala socoteen waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadan TV, waana barataan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Waana warbaahinta keliya ee aragtida bulshada shacabka Soomaaliya la qaybsata. Barnaamijkeenu inta badan waxaa uu socdaa saacadii bar ama saacadii rubi, intaasoo shacabka Soomaaliyeed qaybta ugu lixaad kale ay ka qaataan. Annagoo inta badan diirad saarayna baahida dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo waxa aan isleenahay dalka iyo xutar u tahay Soomaaliya ayayna anfacaysaa. Haddaba ku xirro Soomaali Wadani TV oo la qaybso aragtidaada iyo fikirkaada, kuna hagar bax aragtida haddaad hayso iyo fikir haddaad hayso, oo ku xirrow Soomaali Wadani TV. Waxaan leenahay Habeen wanaagsan mar labaad. Bal markaan shacabka Soomaaliya ayaan u deeninaa qaybta falanqeynta shacabka Soomaaliya ayaan markaan u gudbinayna insha Allah, anagoo bal markaas aragtida shacabka bal inaan bal aan fiirino si dadka Soomaaliyeed aragtidooda bal qaybtooda u qaataan iyo fikirkooda siday ula muuqato iyo siday ula muuqato bal aragtidooda anagoo fiirinayna iyo haddii ay la maarayn karo, xukuumaddu tahay mid maarayn karta hubka inay maareyso oo xal wanaagsan iyo oo qurxoon ay u yeeli doonto, base waxay noqon doontaa xukuumaddu mid ku tagrafasha nidaamkii hubka uu noqdo mid fashil ku dhammaada oo aan la xakamay waayo oo beelaha loo qaybiyo amaba suuqyada la keeno amaba maarata haddii aan la kuu run yahay uu noqdo mid maarata dadka Soomaaliyeed ay isku dilaan oo beelaha beelaha Soomaaliyeed loo qeybsho qeybaha qaarkood ama suuqyada xataa inta la keeno la yiraahdo soo raqiisa dadka inta la dhex keeno. Taas waxay la mid tahay adoo u qeybshay la mid tahay haddii adoo hubkii aad bulshada dib loogu soo cesho suuqyada oo suuqyadaas iyadoo la keeno waa arki doonaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad bal commentka caawa noogu soo qortiin nin walba meesha uu joogo dalka gudihiisa hubka qoriga aakeyga waxaa la gado hadduu ka warhayo ama haddaad hayso dad og inaad noo soo qortid si ay xusuus u noqoto. Xasan Sheekh marka hubka la fasaxayay qorigu wuxuu joogay intaas ayuu leeka ayuu qiimihiisu ahaa, si aan u soo qaadano oo aan xusuus uga dhigano oon idhaahdaa maalintii hubka la joojinayay qoriga aakeyga intaasaa la iibinaya, maantana intaasaa la iibinaa, si aan ula soconno isbeddelka hubka. Marka soo gelitaanka waddanka uu soo galaahay, haddii dowladdu ay hubkaas mid gacanta ay ku haysa uu noqdo suuqyada ma soo gelayo, laakiin mid gacanta aysan ku hayn hadduu noqdo oo dadka ay gacanta ku qabtaa ay noqdaan dad aanan tayadooda lahayn, waxay gaarayaan inay suuqyada keenaan. Hadda ogownas hubkuna nooc walba imaanaya magaalada waddanka, ama hub fuduhaada ama hub culus ahaada, labadaba ahaada, laakiin suuqyada waxaa inta badan soo gala hubka fudud. Hubka culus iyo hubka fududna labaduba waxyeeladooda ay leeyihin, waxyeeladooda ayay leeyihin, waxtarkoodana waa leeyihin. Haddii waxtarkooda dhanka waxtarka looga faa'iidaysto cadowga waddamadan dariska laftooda mar walba waa nucuciyaan waana cabsigeliyaan. Haddii ay ogaadaan inaan hubkiina iibsanay aana hub gacantiina soo galay, Soomaalina ay ku yaqaaneen dad dagaalyahana, ayago laftooda ixtiraamka shalay si ka badan bay ku haynayaan. Waxaa la mid a nabaddiidkan dhibaatada nagu hayay ee nabadda diiday, waxaa laga yaaba inay nabadda qaataan oo heshiisyo qaataan suuragal markay ogaadaan inaad maantana adiga oo aad diyaaradihii iyo hubkii saanada kala duwan aad soo qaato, dowladnimadii kaa muuqato. Waxaa waaye dagaalkaada niyijabaa ku dhacaya, burburkooda ayaana soo degdegaya, labadaasba soo degdegaya, labadaasba guul bay leedahay. Waa haddii dhinaca wanaagsan looga faa'iidaysto. Haddii aan dhinaca wanaagsan aan looga faa'iidaysan, waxay keenaysaa shallayto, waxay keenaysaa dhibaato aanan laga soo kabsan karin. Taasuna waxay abuuraysaa in xataa dibdhac weyn laga yaabo in caalamku noo aqoonsado dad mas'uuliyiinta dalka u haya ay yihiin dad liita, isla markaasina haddana muddo 30 kala sano oo dambe ay nagu qaato. Taasuna waxaa waaye dib u dhiska ciidanka ayay waxay ku noqonaysaa niyadjab ku noqonaysaa. Cadowguna markaas waa sii jira, oo cadowgu haddii aadan mar walba ku ogaado inaadan ka tiyaar roonayn, aadan ka hub roonayn, waxaa waaye wuxuu mar walba hawadii waxaa jiraya inuu jiritaankiisu waa maaragtay isha waa sii xoogaysanaa. Laakiin markuu ogaado inaad aad tabartaadu sii korayso, uu ogaado in awooddaadu kobcayso, uu ogaado inaad runtii dad maaragtay isha hore u socda aad tahay, waxaa waaye runtii waxbaa iska beddelaya. Dagaalkii laftiisu waxaa waaye waxaa laga yaaba inuu ka hakado, yidhahdo war amaad nabad qaata uu ku fikiro. Hadda bal fiirin Shabaab, aduu nabad ma keeni kartaa? Nabad ma ka keeni kartid. Nabadna ma rabo sugo, nololna ma rabo, nabadna ma rabo. Wuxuu diidan yahay nabaddu ma ogola. Waxaa keenaya waxay tahay inta uu isleeyahay meelaad ku gabataad helaysaa, inta uu isleeyahay meelaad gashaad helaysaa, inta uu isleeyahay ii sheeg maxaan ku irahda awood soo qabata ma laha oo dadkeed ku dhex dhuuman kartaa ama deegaanaad haysan kartaa weli oo aan lagugu imaan karin. Inta uu isleeyahay ama fikirkaas uu qabo, wallaahi inaadan saad aad ku qabata adkaan, wallaahi adkaanaysa inuu nabad si loogu helaa. Halo, asalaamu calaykum. Marka nabadgelyadu marka waxay ku ismaqli weynay halaho nabad. Halo, asalaamu calaykum.
Axmed, asalaamu calaykum saaxib.
Saaxib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Cabdi Aadan Isaaq baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Ireland.
Cabdi Aadanow, barnaamij waa la socotaa?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo hubkan iyo
Hubkan ma la maarayn karaa si loogu talagalay? Dowladdu ma u maarayn doontaa oo ma ku guulaysan doontaa, mase suuqyada la keeni doona ama beelaha loo qaybin doona?
Oo beel ahaana loo qaybsan doonaa ama suuqyada inta la keena ganacsi loo waa laga ganacsan doonaa, ilaan dhulkii dowladda waa laga ganacsanayay. Asigu muxuu maxaa looga ganacsan waaya hubkana mid laga ganacsado suuragal ma ku noqon doonta? Say kula tahay bal adiga fikirkaada iyo aragtidaada? Ninkaan qadkaa ku xun, saaxiibkii qadkaa ku xun. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada iyo halkaa joogto adigoo maasan, walaale.
Yaa walaal?
Magacaada iyo halkaa joogto adigoo maasan, barnaamijka horugal, magacaada iyo halkaa joogto adigoo maasan.
Waxaa joogaa Belgium. Maryam, Maryana la dhahaa, Belgiumkaan joogaa.
Maryanay, barnaamij ma la socotaa?
Haa, waa la socdaa cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya.
Haye, barnaamij maxaa is leedahay dowladdu ma xakamayn doontaa hubkaas noola furay oo maanta sidii loogu talagalay ma u adeegsan doontaa, mase waxaa is leedahay beelaha iyo suuqyada in la keeno ama beelaha ay qaybsadaan ama maarata dadka Soomaali isku dilaan oo dadka, maxaad is leedahay rajadaa qabta intee leeg tahay?
Maya, rajada aniga rajadan kuma farxin because maxaa yeelay madaxweyne oo mas'uul ah oo wadani ah oo cunaqabatayn kara oo xakamayn kara ma aha Xasan Sheekh. Iyadoo hadda cunaqabatayntii aan la furin oo ayaaba hubkii laysku dilayaa oo beelo beelo loo qaybiyey.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan aad iyo aad baan uga rajo xumahay in maaragtay dad laysku xasuuqi doono oo Ilaahay haddaanu dee gargaar noo keenin. Anigu taasaan qabaa, Ilaahay hanaga dhib oo dhan hanaga haayo. Laakiin wallahi in la isdaayaa fiican. Dagaal waa laga soo daalay, dhibaato waa laga soo daalay, dhimasho waa laga soo daalay. Soomaaliya waa dadkii Soomaaliya way dhammaadeen. Marka Ilaahay dee gargaar ha noo keeno, laakiin anigu rajo fiican ma filayo. Hubka cunaqabataynta way fiican tahay haddii qof oo madaxweyne fiican oo xakamayn kara uu yahay, oo waxaa dee cadow aanu iskaga celin lahay Itoobiya oo dariskeena ah iyo Kenya oo cadow nagu ah oo intaas badaheena rabta inay qaadato. Difaaca inaan cadow shisheeye iskaga difaacno ayaa cunaqabataynta noogu fiican tahay. Laakiin annakii haddii qabiil qabiil iyo balaayo iyo jifo jifo iyo aan isku laynayno, wallahi waxay noo tahay dadka qaar waa way ku farxooyaan, laakiin aniga aan kuma farxin.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay waxaad leedahay rajada aan ka qabaa waa yartaan oo fiirinaya hubkii hore oo dowladdu gacanta ku hayso, shacabka gacantooda galay iyo macawsley iyo beelo loo qeybiyey. Marka taasa waxay leedahay, marka waxaad leedahay ka hadda imaan doona dhib buu noo horsoo doonaa.
Dhibuu keenayaa, waa la isku baabi'inayaa. Hadda waxa waaye waxaan ku dhahay Al-Shabaab baaba wada qaadanaysaba.
Marka ayagaa si dadban iyo si toosa, si toos iyo si dadban labada loo geenaad leedahay.
Si dadban iyo si toosa Al-Shabaabna gacantu u gelayaa, qabiil qabiil iyo jifo jifana gacantu u gelayaa. Waxaan ku dhahay ilaa koonfur ilaa waqooyina waa isla qarxi doontaa haddaan Ilaahay nasri noo soo dirtay oo madaxweyne ka dhaama Ilaahay noo keenin.
Ilaahay kheyraa keeno. Waa mahadsan tahay Maryan Aadan, kaaga mahad celinaa fikirkaada iyo aragtaada.
Marka ani waxaan fariin waxaan dirayaa Abgaalka iyo Habar Gidirta Soomaaliya Xamar jooga, meesha joogaan, meel kasta joogaan.
Dalkii idinka qarribay.
Haa.
Fariin ma u diraa? Fariin ma u diraa Abgaal iyo Habar Gidir?
Haye, fariintu dir. Waa ku maqlayaan dad Soomaaliyeed, waa ku maqlayaane.
Abgaal iyo Habar Gidir waxaan leeyahay dhimasho waa ka soo daasheen, xasuuq waa ka soo daasheen, walaalayaalo wax ku qaata wadanka, maaragtay badbaadiya hubkan, xakameeya, isdaaya. Soomaali waa isdhamaystay, isdaaya. Oo hubka hadduu soo gaaro waxa weeyaan Al-Shabaab kula dagaalama, madaxweynahana maaragtay iska rida, mid fiican Ilaahay noo keeno.
Waa mahadsan tahay, waa aada u mahadsan tahay.
Dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys.
Hay walaal.
Halow, salaamu calaykum saaxib. Halow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, waa ku maqlayaa.
Walaal, magacaada iyo halka aad joogto adigoo mahadsan.
Walaale, aniga Cabdixamiid Tukaa lay dhahaa, waxaan joogaa Jigjigaan, joogaa Jigjiga, caasimadda Soomaali Galbeed.
Cabdixamiidow, ku soo dhowow barnaamijka caawa. Waxaana ka hadlaynaa qodobka ah Soomaaliya xukuumadda jirtahay ma hubka cunaqabateynta hubka laga qaaday ma maarayn doontaa ma ku guulaysan doontaa inay hubkaasu sidii loogu talagalay u adeegsato, mase waxaa laga yaabaa inay beelaha hubayso ama gacanta shacabka uu galo ama si dadban maarata isha suuqyada loo keeno? Say kula tahay aragtidaada?
Way fiican tahay macnaha in la dhaho, macnaha la isweydiiyo horta. Axmedow, walaalle, waa mahadsan tahayna.
Walaalow, hubkaa hadday dowladdu gacanta iyadu ku hayso, macnaha wax uunbay ahaan lahayd inay xakamayso, macnaha way u dhowaan lahayd. Laakiin sida aan wararka ku maqlayno, Axmedow, dowladdu waxbaba gacanta kuma hayso. Shirkado gooniya iyo kambaniyo shisheeye ayaa waxaan loo soo fasaxay oo ka ganacsada hubka oo ka gadi kara iyagu cid kasta oo lacag haysata, ama maamul goboleedada geestooda uga gadi kara, Shabaab geestooda uga gadi kara, dowladdana geesteeda uga gadi kara, ma garatay?
Marka waxa waaye waxaa ugu furmay suuq cusub oo halistiisa wata. Marka waddankii dhan oo soo noqon maa markaasi waddan wada hubaysan, dadkii oo hubkiisi la ciirciiraya. Bismi illaahi raxmaan, war waa halis kale, haye.
Ma walaale, ilo wareedo waxay sheegayaan madaxweynuhu inuu ganacsiga kambaniyada ganacsiga uu qeyb ka yahay, isaga qudhiisa uu samaysanayo sheer inuu ku yeesho kambaniyada shisheeye ee hubka ka ganacsada, ee iyagu hadba ciddii dhaqaalo wadata, ama maamul goboleeda ha ahaato, ama jamhadaha waddanka ka dagaalamaya argixisada ha ahaato, ama dowladda laftigeeda ha ahaato, ama shakhsiyaad gooniya oo qabiilaya waxa u dagaalamaya ha ahaatee, inay dhaqaalaha ka gadayaan cid kastoo dhaqaala haysata ay hubka ka gadayaan. Oo waxa laynagu soo fasaxay ba ay yihiin kambaniyo hubka ka ganacsada ay yihiin waxa laynagu soo fasaxay, ee dowladdu wax ay gacanta ku haysaba aysan jirin ayaa macnaha walaala wararku sheegayaan, ma garatay?
Waa garta. Waa garta. Marka waxaad leedahay waa halis aan loo waa halis aan waa halis cusub oo annagana soo food saartay, inaan u masharxadnaa oo u cayaarnaa, u budbudnaa meesha kuma jirto. Waayahay, marka see loo xal loo gaari karaa taas oo looga hortegi karaa?
Xal waxaa loo gaari karaa, walaale, markaa.